Hay-adda Badbaadada Caruurta iyo Haweenka ee SSWC iyo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq gargaara iskugu jirta raashin iyo lacag gaarsiiyey dad ku dhow 200 oo qof, kuwaasoo ah dad danyar ah. Mashruucan ayaa lagu magacdaray maalgelinta haweenka ganacsiga yaryar leh iyo haweenka danta yar, taas oo bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed loogu gurmanayo bulshadan danta yar. Dadka maanta deeqdan la gaarsiiyey ayaa kala ah 67 haween ah oo ganacsiga yaryar ah oo qofkiiba la siiyey $300 iyo 120 qof oo loo qeybiyey raashin sida bur, bariis, sonkor iyo timir. Aamine Xaaji Cilmi, gudoomiyaha hay-adda Badbaadada Haweenka iyo Caruurta ee SSWC, ayaa ka warbixisay deeqdan dadka maanta la gaarsiiyey tiradooda.
Waxaan halkaan u joognaa maanta inaan siino 67 gabdhood oo ganacsatada yaryar gabdhaha oo ku shaqaysta ah, hooyooyina. Waa ognahay dhibkii markuu dhacay hooyooyinka mas-uuliyaddii toos ula wareegay, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto daaweyn, ha noqoto quudka maalinlaha ah oo ilmaha la siinayo. Marka mar walba waa siinaa oo gabdhahu waxooda kusii kabtaan. Waxaa kaloo jooga 120 qoys iyaguna oo raashin aan 10-ka maalmood islaamna waa ugu horeysaa hadday gaarahayaan, waa saliid, timir, sokor iyo bur, intaasay ka kooban tahay. Bareyskii baa aada u qaaloobay, laakiin Ilaahay waa noo barakeeyey. Waxaa kaloo jira 100 gabdhood oo gabdhaha xabsiga ku jira iyo gabdhaha xanuunsan oo dhimarka ka xanuunsan oo ku xayiran, oon iyagana u samaynayno dharka haweenka ee u baahan yihiin oo gaarka ah, hadday noqon lahayd shaambadii, saabuuntii, waxyaalo badan oo haweenku u baahan yihiin iyo dharka ay ku iidi lahaayeen.
Cabdulaahi Nuur Cismaan, gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa isna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay caawiyaan bulshadan danta yar bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed.
Socotaan dalka waxaa ka jirta abaar saameyn badan yeelatay meelo kala duwan, dhibaato dadka Soomaaliyeed ay ku hayso. Gurmadkaas ayadana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan. Dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo ganacsatada intaba, waxaan ayagana ugu baaqaynaa in ay gurmadka bisha, gurmadka abaaraha iyo taakuleynta bisha barakeysan ee Ramadaan, dadka Soomaaliyeed intooda u baahan in la caawiyo inay ka qayb qaataan oo aan iswada caawino. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu u gargaarayaa addoonkiisa inta addoonka uu caawinayo walaalkiisa. Marka aadi markasta ay muhiim u tahay in lays caawiyo, gacan laysa siiyo.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa kaga mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation iyo SSWC.
Tahay shirkadda Hormuud Foundation iyo SSWC, maadaama ayna siiyeen maanta iyadoo bilsoon lagu jiro tabarucaad, aad ayay u mahadsan yihiin.
Hormuud daadihiisa weeye, Allow ha dumin. Geela oo dararay weeye, Allow ha dumin. Dayaxa oo nuuray weeye, Allow ha dumin. Cidna lala simi maa Hormuud. Waa mahadsantihiin, waana mahad celinaa ururka nala soo marsiiyey SSWC. Ha noolaato.
Dhinaca kale, waxaa gargaar la gaarsiin doonaa maalinta beri ah haweenka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira isbitaal Xabeeb iyo kuwa ku xiran xabsiga dhexe, kuwaas oo marka la isku diro gaaraya 100 qof oo haween ah. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.